Bishaaro ku socoto waalidiinta degan magaalada Columbus, Ohio. Iqra Kids waxay idinkugu bishaareyneysaa inay bilaabi doonto barnaamij loogu talagalay dhalinyarta, tafsiirka Qur-aanka la bari doono in class, qofka classka imaanaya ama online labadaba kasoo galayo. Waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaareeyo caruurtiina in la bari doono tafsiirka Qur-aanka. Tafsiir keliya ma ahan oo macnaha in la baro, laakiin suurad walba in la baro fadligeeda, maxaa loo soo dejiyey, goormaa la soo dejiyey, maxaa laga faa-iidaa in la aqriyo, waqtiga la aqrinayo waa goorma, macnaheeda maxaa waaye. Yacni suurad walba cunugaaga suuradda markuu gaaro, markuu aqrinayo, inuu ku fikiro suuradda macnaheeda uu fahmo. Dhalinyartaa loogu talagalay kan aan ugu talagalnay teenagerska ama 10 sano iyo wixii ka weyn. In class walaalaha Columbus degan, hadaarti inaa meel timaadid, xafiis timaadid ama class timaadidna, available waaye. Walaalaha aan imaan karin oo Columbus degan ama meelaha kala degan, raba inay kasoo qeyb galaanne, diyaar waaye iyadana, insha Allah tacaala. Waa tafsiirkan xooga saareyna, Islamic study waa, laakiin gaar ahaan tafsiirkan xooga saareyna. Maadooyin kale loogu dari doono way jiraysaa, laakiin tafsiirkan xooga saareyna. Haddaa tahay waalidkaas jecel inay caruurta kuu bartaan hadalka Ilaahay macnihiisa iyo fadligiisa, hadday kuu bartaan, fadlan kasoo qeybgal programkan. Waa marka ugu horeeya in class aan ku baroobeyneyno, insha Allah tacaala. Arday yarna waa qaban doonaa, iyadoo in class ardayda online waa ku darayna, insha Allah. Fadlan ka faa'iideyso. Haddaa waalid tahay, caruurtaada qor u faa'iidey, gaar ahaan haddaad degantahay magaalada Columbus, Ohio. Haddaadan ahayn waalid oodan weli waalid aan noqonin, caruur barakeysan Allah ku siiye, walaalaha kale lasii share garay, insha Allah. Walaalaha Ohio stateka degan ama Mareykanka degan oo ama Canada degan oo raba inay ka qayb galaan, aan classka imaani karin, waxaa idinkugu bishaareynayna online available waaye, same time, same teacher idiin dhigi doono. Fadlan ka faa'iideysta. Allah idiin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.